أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. إن شاء الله تعالى waa darsigeennii 12aad ee ka mid ah duruusteennii ama kitaabkeennii Alrisaalatu Aljaamica Watadkiratu Naafica. Darsigeennan caawa insha Allahu tacaala wuxuu ku saabsan yahay salaada waxyaabaha buriya. Hadda musanifku raximahullahu tacaala wuxuuna soo baray sidii uu qofku u tukan lahaa salaada, wuuna soo bara. Weliba salaadiisu say u ansixi lahayd buuna soo baray, oo salaada shuruudeediina wuu noo soo sharxay, arkaanteediina wuu noo soo sharxay, sunnooyinkeedii hadday abcaad tahay iyo hadday hay-a tahayna wuu noo soo sharxay. Maxaa noo dhiman marka? Hal shay oo muhiim ah oo asna qofka musalliga ah inuu ku cilmi leeyahay ay muhiim tahay ayaa noo dhiman. Kaasna waa maxay? Waa mubdilaatu salaat ama mufsidaatu salaat, waxyaabaha salaada buriya, salaada fasahaadiyo. Qofku inuu aqoon u leeyahay waa muhiim, waayo waxaa dhici karta qofkii asagoo salaadiisii arkaantii ilaaliyey oo shuruudii salaada ilaaliyey, haddana waxaa dhici karta in salaadaasu ay saxiix noqon weydo. Oo waa maxay? Salaadii mubdil buu kula imaanayaa. Tusaale ahaan, wuu iska dhaqdhaqaaqayaa maanta dhan, taxarug buu iska sameynayaa qofkii. Maya cawradiisii baa laga yaabaa inay meel ka faydanto, maya inuu iska hadlaa laga yaabaa qofkii uu hadal caada ku hadlo. Idan si taas uu uga nabadgalo marka qofku oo salaadiisu tamaaman ay saxiixa u noqoto, waa in qofku markuu arkaantii iyo shuruuddii ogaado, haddana uu waxyaabaha salaada buriya ku cilmi yeesho. Culammadu markay ka bixinayaan tusaalaha salaada waxay ku miithaaliyaan ka shaqsi oo kale. Qof bini aadamaha lagu taswiiriyaa salaada. Arkaanta rugni kaste salaada wuxuu u joogaa ka ra'si, madaxa oo kale. Qofka bini aadamka meeshuu madaxa u joogo yuu ruknigu u joogaa salaada. Mathalan, faatixa in la akhriyo salaada waxay u joogtaa booska qofka bini aadamka uu madaxa u joogo. Rukuuc, sujuud, arkaantii waa taqaanaa, tashahud, qiyaam, qira'o, yani arkaanta noocaasa qofka salaada waxay u joogtaa bimansilati ra'si, meesha madaxu uu qofka u joogo. Haddii marka fiiri qof madaxa laga gooyo, suurtagal ma tahay qofkaasi inuu noolaado oo adduunka sii joogo? Maya, waa mustaxiil. Idan salaada hadday hal rugni ay dhimanaatana, suurtagal maa inay saxiixa noqoto salaadaas. Salaadaasu saxiixa ma aha, way buraysaa macnaha. Shuruuduna waxay u joogtaa baa layidhi ka ruuxi, booska ruuxda oo kale. Yacni qofka bini aadamka ah meeshay ruuxdu iyo naftu u joogto bay shuruuduna salaada u joogtaa. Oo haddii salaadii shuruudeedii shardi ka mida la waayo, macnaheedu waxaa weeye qofkii bini aadamkahay oo nafti ka baxday. Qof nafti ka baxday ma noolaanaya? Waa may. Marka fiiri, shardigu muxuu ahaa? Waajib daatada salaada ka mid ah, haddana maahiyada bannaanka ka ah. Hadda ruuxda bini aadamka haykalkiisaan iyo shakhsiyantiisaan iyo qofka jasadkiisa marka la fiiriyo, wax ka maqan ma lagu dhammaystiran yahay, laakiin ruuxdii iyo naftii ku dhaqdhaqaaqi lahayd, taxaruga iyo iraadada lahayd ayaa meesha ka baxday. Idan qofkaasi ma noolaanay mar hadday ruuxdu ka baxdo. Sidoo kale salaad shardi ka dhiman yahayna saxiixa ma noqonayso. Sidoo kale abcaadda waxay u joogtaa salaada booska xubnaha kale caadiga ah, gacmaha oo kale iyo lugaha oo kale. Oo qofka haddii tusaale ahaan gacanta uu ka go-an yahay, qofkaas waa qof caadi ahoo dee nool oo balaayo qabin oo caadi ah, laakiin maxaa ka maqan? Xubin baa ka maqan qofkii, ama far baa ka maqan, soo ma aragta, ama il buu la yahay. Marka qofka noocaas hadda wuu nool yahay oo.
Naftii kama bixinoo qof.